Adoo halkan joogo WhatsAppka gal ama Snapchatka gal oo ka soo bax.
Okay.
Adoo halkan joogo ha ka degin. Just soo laabo leh.
Markaas waaye.
Habar yar.
Haa wareer.
Habar, waa ku mahadsantahay sida wanaagsan ee aad u furtay kamarada. Dayn iyo wax laguguma le, wax maad soo dilin iyo freedom baad haysataa. Isku socda adiyo wiilka 30 buu jiraa, Germany buu joogaa, isku socda.
Haye. Waa ku salaamay.
Boqorad soo dhow. Maxaa ugu qorta dhal boqortooy? Soo dhow walaa.
Waa kaa qaaday. Waan dhawe.
Waa maqlaa xaggaa ku nooshahay. Nin Jarmalka ku nool oo 30 sano jira maxaa ka leedahay?
Nin inta joogaa rabaa, Jarmal waa iga fogee.
Waa garta. Walaahi nafteedu meeshaas way iga fog tahay. Aniga intaan meelaha mataqaanaa hadda Ingiriiska oo kale ka raadin lahaa, Afrika inaan ka raadiya ii roor, ma garata.
Haa, haye. Haye Nacim wiilka ku raadi.
Siibanyo.
Hello, hello, hello.
Siibanyo. Ya.
Waarba shaydaanka iska naara. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Shaydaanka horta bal iska naar. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ku saliya.
Sal allahu alay wasalam, sal allahu alay wasalam.
Laba qof oo isku qurux badan baa tiine, bal horta dhegaysta. Baasaboorro miyaydaan haysan? Dadkan horta baasaboorada miyay ka dhimanayaan? Miyaa barkatiin? Miyaa barkatiin?
Habar ani Baasboor ma haysto, baasboor ma haysto, qaxooti ah wili. Inta wax ila joogaa rabaa.
Habar naga
Naciima, gabadha waa iga yartahay, moogtahay? Gabar iga yar waxaan rabi lahaa, hata tu iga weyn waa qaadan lahaa, ma garata.
Haye.
Laakiin tu iga yarniyo waxoogaa way igu adag tahay, ma garata.
Collagen ma rabtid miyaa? Collagen, collagen.
Maya, maya, maya. Midda kale Naciima, dhaqanku waa wax maaragtay. Midda kale dadka dhaqamada maaragtay way kala duwan yihiin. Anaga haddaan reer Jigjiganaa, waxoogaa dhaqankeygu waa ka duwanaa ummadaha kale, waa ka dhaqan duwanahay. Marka ana waxaan jeclaan lahaa inaan haddaan meelahan ka waayo inaan Jigjigadeeda u laabto, ma garatay.
Okay, waaya habaree, waan ku soo qabanaya dhal boqortooyo hadhow.
Haye, haye habar.
Haya, okay.
Ani ayaama dhawe nin oo beenlo ay daba ay u darto moogta.
Horta bal mar kale ii soo laabo, aan si fiican isu wareysanay. Dacwadda noo yara dhig. Hadda dad baan la dagaalamayna inaan
Oo kaale Naciima, haddaad mid mid ku darto maadaa dacwadda lagu saaraya marka?
May, may, may.
Dee maxaa marka waa horey usii socday.
Waxaa aniga dacwadun bay wadaan. Ha beenlowa waay afduuba luuqa gariir ayaa ii soo galay, daasay wada hayaan. Waa wallaahi billah. Mrs Asimay, soo dhawow. Halo, halo. Abaa cunaa maa lagu hayaa? Maa kamarada furatid walaalo, hadashidee qaali.
Hee.
Oo qofta telefoonkeeda dagaalamayaabe.
Mohamed, thank you. Haye qaali, xagaad joogtaa? Jigjiga un dhebal aan faraxnay.
Waa Ethiopia. Waa Ethiopia ahay, laakiin de hadda Hargeysa joogaa.
Waa reer Ethiopia, way soo yara xagaa baxday noo hadda.
Haa, waa ka dadkayga hadda iskaranay. Soo dhawaaba.
Wataa habar macaan, dadaad waa imisaa?
Waa dhowahay. Adii 19.
Wataa wada hadla haddaba, waaya waa aamusay.
19 baa jirtaa miya?
Haa.
Ethiopia xagee ka degan tahay?
Adii Jigjiga ilaa Baabili meel la dhaho.
Ah, okay, maasha Allah. Soo dhow, waa ku soo dhaweynaya walaa.
Adna? Waa dhowahay. Waa dhowahay.
Anigu reer Jigjigaan ahay.
Sax.
Ya.
Sax, waa gartay.
Marka aad baa kuu soo dhaweynayaa. Maxaa adiga leedahay? Maxaa adiga leedahay?
Waa dhowahay. Marka intee joogtaa?
Walaa hadda Jarmalkaan joogaa, laakiin Jigjigaa ka imid.
Maxaa qabataa?
Waa shaqeeyaa.
Sax, qof daacad ma tahay?
Yes, haa. Caawa dhan xagga waxaa u jooga gabar reer Jigjiga inay soo gasho. Ya.
Sax.
Marka ama ha qurux badnaato ama ha fool xumaato, waxba ma iga gelin, caadi weeyaan.
Waad iga socotaay.
Ya.
Waad iga socotaay.
Haa, marka aad baa kuu soo dhaweynayaa. Waxaan rajeynayaa kuley ani su-aalo badan ma kuu qabo, su-aalo badan ma ku weydiinayo. Mar haddaa gabar reer Jigjiga tahay, waxaan u malaynayaa wax walba inaan dhaqan iyo iyo mataqaana wadahadal ba isfahmi doono.
Insha Allah waan rajeynayaa.
Iska jafjaf dee, gabadhu waa gabadh yar, anaa caawinaya. Iska jafjafoo iska weydii: waar ma soo guursatay? Waar caruur ma leedahay?
Ni anugu waa soo guursaday, caruurna ma leeyahay, laakiin caruurteyda anu waa soo guursaday.
Waar dalkii goormaad imanaysaa? Iska jafjaf habar yar.
Qurxaya la socya.
Sug sug bal haaya inaad jafaan rabay si fiicane.
Ah.
Ma soo koftay ma la dhahayo, ma soo koftay?
Ha, waa soo kufay, ah.
Meeqa cunuga ku jooga?
Wallahi ciyaalkii inaa halkada halka sheega ma rabo, laakiin waa kuu sheegaya insha Allah, laakiin waa soo guursaday.
Meeqa sano camal aad jirtaa?
Ya.
Koley ma yeelo dad soo kuftee.
Ha, anu 30 sanaa jiraa da'deyda.
Zaaid aa u weytee habar igu yahay dee aniga cunug yar ahee.
Ah, sax.
Bisinkow, inankii dhammaa kuu qaraaba kiilaya, maxaa dhacay?
Ma caadi weeye, aniga aniga qofka haddii uu Jigjiga iyo
Mayda caadi wey.
Choice adaa iskale, laakiin ninka weynaa ku
meelahaas kasoo jeedo waxa weeyaan hadday rabtay ha iga hesho, hadday rabtay ina iga helin, dhib male ya.
Okay.
Aa nin kasta ninku dhali karaa ku dhaqi karaa.
Ha, markaa maxaa ka leedahay? Choiceka adaa iskale, no pressure.
Midda kalena waxaan jeclahay nin gacan furan dee, ma jecli nin gacan adag.
Walahi taas kuley taas kuley hadda ma ogaan kartid.
Dadka wax kale Mayda hadda ma ogaan qof firfircooniya Daacada dee, qof dee firfircooniya, daacada, deeqsiya.
Naciimo gurigeeda ma ku ogaan karnaa hadda taas? Waxaa laga yaabaa ya. Waan garanay, sax.
Intaas iyo in ka badanba dee.
Ah, ma intaa inka badan baa lagu qabanayaa, diyaar weya.
Insha Allah.
Ya, dhan walba waa lagaa dhisaya insha Allah.
Insha Allah diilay.
Ah, wani Naciimo, maxaa leedahay hadda? Anuu gabadhan aan qaadanaya waan kaa tegayaa.
Ma su-aalada weydiintaa jira?
Maya, adiga kuley waa yar tahay, 19 baa ii sheegatay. Waxaan u malaynaya inaadan reerna soo marin, sax?
Aa, ma soo marin.
Ah, waxaas wixii ka dambeeyay, intii ka dambeysay kuley luuqaan kugu weydiin doonaa haddii la idhaha.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maxaa kaloo horta la isweydiin jiray?
Dhib male, hadday weli su-aal idiin dhiman yihiin, ma aragtay?
Ya.
Su-aal hadday idiin dhiman yihiin.
Wallahi halka
Ma aan wax su-aal ma
Waa caadi, idinkaa iskale meesha ku raaxaysta.
halka weliga ma soo korin ma garan.
Hadday su-aal idiin dhiman yihiin, shaydaanka iska naara, qun yar isweydiiya. Go ahead, take your time.
Maya hawar weliga
Ma Naciimo gabadhu gabar yar weeyaan ee way iska xishoonaysaa, wax su-aal oo hadda kuma weydiinayo.
wax la weydiinaya wuu garanaya.
Ya.
May, haddaanay wax muhiima ku hadhin habar, waa caadi, inta kalena u dhigo.
Waa xishoonayaa.
Ha, okay, meel barefada
Waxaa miyo caadi.
Ha, hadday wax kuu hadhin hadda, because intii importantka ahayd waa weydiisay, da'diisii, inuu soo guursaday, meesha uu joogo waa weydiisay intaa. Isagana dee way kaga dhegan tahay, moogtahay, gabadh oo maasha Allah dalkiisii joogto oo isku deegaan iyo isku dhaqan yihiin, ma fahamta? Adiguna gabadh fariidaaba tahay oo kelmad cusub baad caawa ii soo saartay, waa qortay, waad igu socotaa way tiri, moogta. Kelmad cusub waaye, weli lama isticmaalin, waad igu socotaa. Xaggaa iyo Jigjigaa laga isticmaalaa miyaa?
Ya, nafteeda way igu cusub tahay.
Soo qora guys, kelmadaha iloobin.
Ka dhacdaa, ka dhac, ka dhac.
Waa ka dhacayaa bas, waa ka dhacay. Waa fariid horta, wallahi gabadh yar waa fariid, waa she's so intelligent wallah. Black mano.
Ha.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wiil, wallaahi wiilashii Soomaalida Ilaahay subxaana watacaala xishoodka u dhameeyey, deganaanta u dhameeyey, wanaage baad ka soo hadhay, ma fahamte? Maasha Allah.
Aad iyo aad, thank you, waa mahadsantahay.
You are welcome. Because nin kale hadda wuxuu odhan lahaa, naayadha waxaanaad sheegaysaa waa maxay waxaasoo dhan. Maasha Allah, Mrs Azim, wiilka wax su-aala mau qabta habar yar? Saase maa ku qaadatay?
Ay, wax su-aala ma qabo habo.
Ma qaadata?
Haa.
Ii, maasha Allah. Adiguna waa inaad ogaataa maxaa la dhahaa, waxaan kugu jeclaanay horta waxaa tahay gabadh yar, aad u yar, laakiin isku kalsoon. Kalsoonidu waa muhiim. Gabadh yar oo isku kalsoon oo fariid ah oo waxa ay rabto rabto weeyaan. Naago waaweyn oo aniga iga sii waaweyn baa markay soo qabsadaan Because hagbadaa lagu leeyahay, ma fahamti? Ama dad bay soo dileen, ma fahamti? But you are
Waa kulli wax qalad ah ma samaynaysid. Markaad dee danahaaga raadsanaysa inaad qof kale aad dantaada aad uga xishoota ma aha. Sababta taasi waa nacasnimo ma
Waa nacasnimo, waa run. So wabar waan kaaga mahad celinayaa sida sharaftiiyo wanaaggalaad uu soo qabsatay, wiilka ula hadashay, isaga jaftay. Thank you, habo. So isku darsada, isku darsada hadda, isku darsada.
Waa isku leenahay.
Gurigaas hadduu dhismana dee wiil baa jiro moogtay reer Jigjiga ah oo aan saaxiiba nahay oo aad in badan aan isnaqaanay. Wiilkaas baan odhanaya igee Jigjiga, ma fahanta?
Ma Jigjiga aad baa kugu soo dhaweynaa, Naciima.
Waa caadi kugu soo dhaweynaya.
Ee mastaqawa iyo adduunya la isweydiiyaa.
Niyo hadda mustawaqadii wixii waa la dhaafay soo maa? Annaga hadda waa hormarnay soo maa?
Wallahi ma la dhaafay.
Waa sawirkaaga ii soo diraysaa, kuusii samaynayaa.
Haa, waa la daahday.
Hadda dalaq dalaq maa loo soo gelaa?
Hadda dalaq dalaq waa loo soo gelayaa.
Ee, aniga wiilkaasay soo raacay oo macal gurihii iyo wax walbay noo haaya, bas waa dhammaatay. Aroosan kasoo qayb gelaa insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa kugu soo Thank you, waa mahadsantahay.
Balaag adiga Afrika u socotaa oo xagga aadi doonta haddii Ilaahay ka intaana waa iska deelqaaf, su'aalo deelqaafa waayo.
Waa ku soo dhaweynaa. Maya, dhimal Naciima, aad baa mahadsantahay. Thank you.
Haye, asalaamu calaykum.
Ayaa ibi wanaagsan.
Darsada horta, xaa dhacday? Ma isku darsateen?
Anu waa ku darsadee.
Waa isku darsanay.
Aadna follow ma u celisay?
Anaa ku darsanay.
Good.
Haa habo.
Okay, maca salaama.
Ay, ducana raaci.
Haye.
Calaykum salaam.
Ay, Naciima, waa ku salaamayna. Ay.